Waa tarbeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha leh. Wararkii ugu dambeeyey dunida kusoo dhawaada barnaamijkeena iyo wararkeena ugu dambeeyey caalamka. 11-ka bishan ayaad maqli doontaan warar xiisa badan Sabti. Aan si guud u guud maro wararka ugu dambeeya dunida wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waxyaalaha la sugayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka berri ayuu rabaa inuu ambabaxo, isla markaana waxaa la sheegay inay ku taagan tahay arrin weyn oo uu keligii uu qaaday. Xabaddu way aamusan tahay, isla markaana ilaa iyo shalay oo Jibca xabad qashara lama soo sheegin inay dhacday dhulka Falastiin oo dhan. Dadka oo dhan ayaa dabaaldegaya. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa ka mid ah dadka sida shakhsiga ah u ammaanay madaxweynaha Maraykanka Trump oo u eeg inuu ugu soo gambaday arrintan, wuxuuna ku tilmaamay in uu caawiyey xabaddaasi. Vladimir Putin ayaa yidhi Donald Trump waxa uu gebi ahaanba uu sameeyey mar kale in uu gebi ahaanba uu noqday qof ay wada aamini karaan, ayuu yidhi, wadamada oo dhan. Sidaa daraaddeedna Carabtu maadaama ay aamintay, Ruushkuna waxba kama qabo, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in weli uu sii wadi doono la shaqaynta qaybo badan oo ka mid ah. Wuxuu ku tilmaamay in sidoo kale ay dib u dhigeen shirkii wadamada Carabta iyo Ruushka sababo la xidhiidha, ayuu yidhi, in aysan nabadda aysan faragelin. Si aan u siiyo, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump, fursad shirki 15-ka bisha ee Carabta iyo Ruushka dib ayaan u dhigay, ayuu yidhi, isagoo sheegay inuu ku shafrayo madaxweyne Trump horta inay Carabtu kala dhamaadaan ilaa iyo 15-ka bishan, islamarkaana aysan u arag inay dowladda Russia ay faragelinayso. Dhinaca kalena ururada qaarkood ayaa markii ugu horeysay Falastiiniyiinta ayaa diiday in ciidamada shisheeye aysan raalli iyagu ka ahayn. Ururka loo yaqaano the Popular, ururka loo yaqaano Palestinian Islamic Jihad, ururka Islamic Jihad iyo ururka la yidhahdo the Popular Front for Liberation of Palestine, PFLP, ayaa ku dhawaaqay inaysan ogolaa doonin in ciidamo shisheeye ay yimaadaan Qasa, xataa haddii Xamaas ay yeeshay. Waxayna sheegeen inay arrintaasi laga gabangaabsado, isla markaana dib looga noqdo. Ha laba jeer laga fekero ayay kula taliyeen Xamaasiyiinta. Waxayna yidhaahdeen ilaa aynu ogaano waxaa markaasi huursan oo dhan, yaynaan gebi ahaanba ku degdegin arrinta noocaas oo kale ah. Waxayna ka digeen inay jiri karaan dhowr arrimood oo siyaasada oo hadhowto, ay yidhaahdeen, inugu xumaa karto oo mustaqbalka dadkeenna inaan ku wareeji karin meelo kale. Dhinaca kalena dalalka Jarmalka iyo Masar ayaa ka wada hadlay sidii markaasi loo dadeji lahaa waxay ugu yeedheen arrimaha nabadda. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi, oo isaga waddankiisa nabadda lagu saxeexay magaalada Sharmasheekh badda cas ku taalan ay noqotay meesha laysku arkay, ayaa waxa uu khadka telefoonka kula soo xidhiidhay hogaamiyaha Jarmalka Merz, kaasoo ku tilmaamay in uu aad ugu hambalyeenayo dadaalka ay dowladda Masaaridu ay markan ay guntiga dhisha uga xidhatay. Hay-adda UNICEF ayaa dalbatay in sida ugu dhaqsaha badan gebi ahaanba ciidamada Israa'iil looga qaado aagaga ay marayaan. Baabuurtu waa inay si trabeela oo dareera ay u gashaa dhulkan, isla markaana waa in aan haba yaraatee ee wax istaajina lagu sameynin, si aanan markaasi waqtiga loo laayicin loona dilin. Dalalka Britain, Faransiiska, Jarmalka ayaa sidoo kale golaha ammaanka Qaramada Midoobay ugu wacay shir degdega inay isugu yimaadaan si loo baritaaro loona taageero qorshaha madaxweyne Donald Trump, si golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu sharci ugu sameeyo qadiyadan. Si guud haddaan kuu maro, kumanaan iyo kumanaan kun oo barakacayaal ayaa dib ugu noqonaya deegaanka. Wariyaasha caalamiga ayaa qaarkood gaadhay. Set Price ayaa ka mid ah dadka wariyaashoodu ay gaadheen goobta, isla markaana ay arkeen burburka foosha xun oo ay ku tilmaameen in wixii ay arkayeen wax ka daran ay arkeen. Muuqaalka iyo marka aad meesha tagto isku mid maaha. Kumanaan iyo kumanaan markaasi dad ah oo dhintayna waxaa la aaminsan yahay weli inay ku hoos jiraan dhismayaasha qaarkood. Ciidamada Israa'iil waxa ay weerar ku qaadeen Daanta Galbeed, sida wararku ay sheegayaan xaafad ka tirsan deegaanka Tubas iyo degmada Nablus. Labadaba waxaa laga soo sheegaya in maleeshiyaadku ay halkaasi weerar ku qaadeen, gaar ahaan kuwa ciidanka Israa'iil ay dabada ka ducducaan. Dhinaca kalena fiiriyo haddaba dhowr qodob oo kale waaweyn. Dowladda Jarmalka ayaa la ogaaday in ay weli ay ku guda jirto waxay ugu yeedhay isku diyaarinta dagaal aad u xoogan. Jarmalka ayaa doonaya 600 oo nooca gantaalo riddo gaaban oo ah kuwa aadka u xiima ee socodkooda u dheereeya, speedkooda ayaa dheereeya, ridadoodana ay gaadhayso markaasi dalka Ruushka. Sidaasna waxaa lagu ogaaday markaasi dalabka ay dalbadeen Sky Range ama Sky Ranger waxaa loo yaqaan shirkadda u samaysa dhinaca markaasi gantaalaha ee loo yaqaana Rheinmetall ama Rheinmetall ee dalkaasi ayaa balaayiin lacagta yuuqada ah lagu qaraqa. $9 bilyan oo hor leh ayaa la siiyey, iyadoo 2 bilood gudahood ay noqonayso markii labaad ee dalab noocan oo kale ay hesho. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jarmalka ayaa sheegtay in lagu guda jiro xilligii ugu dambeeyey laisku diyaarin lahaa dagaalo.
La isku difaacayo. Jarmalku mar walba ma dooqsana, isla markaana kuma jiro isagu dagaal, laakiinse waxa uu mar walba ku jira dadaal uu ku sugayo amnigiisa mustaqbalka, xilli aan la hubin sida ay noqon karto dunidu. Waa markii labaad ee sidii labadii bilood ee ugu dambeeyey dowladda Jarmalku ay shirkadan markaasi Rheinmetall ay ka dalbato agab intan leeg oo ilaa xad ay ugu doonayso in ay ku siiso dhaqaale aad iyo aad u xoogan, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Waxaana loo arkaa, baa layidhi, in dowladda Jarmalku ay hadeerto ay og tahay wixii sanadka 1990, 1930-aadkii iyo afartamaadkii ku dhacay waddankeeda, kadib markii dagaalkii labaad ee dunida ay afka ciidda loo daray, dhibaato aad u xoogan la geystay. Qaar ka mid ah dowladda Maraykanka iyo weliba maamul goboleedada ayaa qiri qiri weli isku sii ah. Gudoomiyaha gobolka Illinois ee dalka Maraykanka iyo duqa magaalada ugu weyn gobolkaas Illinois ee Chicago ayaa weli waxa ay la loolamayaan Madaxweyne Donald Trump, isla markaana waxa ay maxkamadi joojisay go'aamo qaybo ka mid ah ay ka waday hay'adda US Immigration and Customs Enforcement ee loo yaqaano ICE gobolkaasi. Maxkamad ayaa ku tilmaamtay in haatan iyo wixii ka dambeeya hay'adda ICE aysan guud ahaan waddanka oo dhan, gaar ahaan Chicago, aysan ka qabqaban karin dadka soo galootiga aan sharciga lahayn haddaysan haysanin, ayay yidhaahdeen, ogolaansho maxkamadeed. Sida uu sheegayo guddoomiyaha degmada maxkamadda Jeffrey ee Comin ee Chicago ee federal court, maxkamad heer federaal, waxa uu gebi ahaanba uu yidhi ilaa iyo inta laga gaarayo bisha February 2026, dowladda Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump, waa inay joojisaa qabqabashada dadka iyo joojinta dadka iyadoo aan qiil maxkamadeed u haysan. Waxda loo yaqaana ACLU ee ah dhaqdhaqaaqa dhinaca bulshada rayidka u dhaqdhaqaaqda ayaa waxa ay sheegtay in ay tani tahay farxad. Had maanta go'aanka maanta waxa uu si cad u cadeynayaa in waaxda DHS, waa Department of Homeland Security, iyo waaxda ICE labaduba iyo qof kastaba in ay raacaan constitutionka, sharciga dalka, dastuurka dalka. Sidaa daraaddeedna waa inay joojiyaan ficiladan xun, ayay tidhi Michelle Gracia, ku-xigeenka hay'adda ACLU oo iyadu dacwadda dowladda Maraykanka ka gudbisay. Dowladda federaalka ahi si mas'uuliyad darro ah ayay u joojinaysaa dadka, u dhibaysaa dadka, u xidhaysaa dadka, islamarkaana waxay uga dhiganaysaa waan kaa shakiyey, kadibna qofkii saasay ku qabanaysaa. Sidoo kalena dowladda Maraykanka ayaa weli waxay sii wadaa dhaqdhaqaaqinta iyo dhaqdhaqaajinta ciidankeeda. Dowladda ayaa dhinaca kalena xiran. Afhayeenka baarlamaanka ee dalka Maraykanka, ninka loo yaqaan Mike Johnson, ayaa fasaxay aqalka Senate, aqalka Congresska dalka Maraykanka hoose, wuxuuna u sheegay inaysan jirin wax macnaa oo laga sii qabto dhismaha maadaama dowladda ay xidhan tahay, isagoo ku eedeeyey dimuqraadiyiinta inay u xidhan tahay. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa diiday inay dowladda fasaxaan tan iyo inta Madaxweyne Donald Trump iyo xukuumaddiisa Jamhuurigu ay ka ogolaa doonaan in la daayo dhaqaalaha la siiyo kaarhka caafimaadka ee dadka. Hagaag, dabashana qiimaha badan waa wararka wacala dhinaca darasada. Dhinaca kalena aan fiiriyo. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 25% dunida ay ka joojinayso ama ay dhimayso joogitaankeeda ciidamada nabad ilaalinta. Very interesting story waa. Haddaad doonayso inaad ogaato waxa ereyga loo yaqaano Soomaalidu ay tirahdo jiifyaano bannaan, joojiyaano bannaan, waa tan. Haddaad kaloo doonayso munaafaqada dunida, waa tan qayb ka mid ah tan waa. Hadda waxaa la wadaa Qase oo nabad ahayd oo la burburiyey oo maamulka Xamaas markay haysteen dee dadku dowlad iyo kala damayn ay jireen, ayaa waxaa la wadaa in ciidan nabad ilaalina la yidhaahdo waa loo dumaya. Dunidii kale ee u baahneedna waxaa la leeyahay waa laga jaraya. Sababtu waxay Qaramada Midoobey ku tilmaantay in Maraykanku uu goostay kaalmadii uu sii jiray ama kaalmayntii qorshaha international peacekeeping loo yaqaano, markaasi loo yaqaano project ama mashruuca nabad ilaalinta caalamiga. Sidaa daraaddeed 25% guud ahaan dunida dadka nabad ilaalinta, including Soomaaliya, Qaramada inkastoo processkaas uu hoos tago golaha nabadda ee Africa, laakiinse Qaramada Midoobey lacagta bixisa, Afrikaan lacag ma bixiyaan. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen waanu dhimana, European Union ayaa bixiya, kadib markii Maraykanku ay fundkii ama fundingkii ay jareen, ay goosteen. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in dhinaca kale ay dhinac socoto daba Qasa in la geeyo ciidamo wadamo badan ka socda, kuwaasoo la leeyahay golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa la horgeynaya. Qaramada Midoobey keligeed lacag ma bixisee, European iyo Maraykan ayaa bixinaya. Waa kuwan Jarmalka iyo hadeerta ay ku baaqayaan leeyahay si degdega lasugu yimaadaa si golaha ammaanka Qaramada Midoobey looga ansixiyo arrintan oo sharciyad loogu sameeyo. Taas waxaa ka caddaysa, waxaa ku caddeynaysaa in qorshahan waxbaa nabad la ilaaliyaa in ay tahay nidaam mashruuc lacag lagu cuno, isla markaana waddamada qaarkood marka ay joojiyaanna ay tahay markaasi dee maaragtay isha waad fahmaysa, marka kalena ay tahay meeshii la rabana Waa la rabaa, meesha aan la rabinna waa la rabin. Waxaa ku caddeynaysaa in ay adduun aynu ku jirno selective ah. Selective waxa weeye wax yani adduun yani la cherry pickingna waa la dhahaa luqadda Ingiriisiga, selectivena waa la dhahaa. Soomaaliga maxay noqon kartaa? Adduun la kor xaadsanayo. Kor xaadsiga waxaa weeye marka cuntada iidaanka marka lagu daro, marka la iidaamo cuntada maar, haddaan cuntadii iidaankii oo aan hoos aadin haddaad kor xaadsato, amase cuntada inay hoos ka kulushahay oo aad dusha ka cunto, iidaankiina kaa raaco, hadhowto cuntadii kululeed oo bilaa iidaanaad u dhacaasaa, sooma? Saasa cherry picking la yidhahdaa. Marka waa adduun sidaas loo maamulayo oo labeenta inta labeenta uun wixii adiga dantaada uun aad la qabsanayso. Hadhowtana waxaasa waxaa lagaaga dhigayaa wax sharci caalamiya, waxaasa waxaa lagaaga dhigayaa xuquuq insaan gaara, waxaasa lagaaga dhigaya waa meel dan laga leeyahay, ujeedooyin baa laga leeyahay, lacag baa lagu cunaya, projectyaa lagu cunaya. Waxaa cajiib ah marka wadamo badan ayaa arrintaa fahmay. Waxaa ka mid ah waddanka loo yaqaano Burkina Faso. Burkina Faso warar badan oo beenaa laga sheegaa, laakiin wararka runta ah bay tanu ka mid tahay. Madaxweynaha waddankaas Burkina Faso iyo dowladdiisa waxaa xidhxidhay tobanaan iyo tobanaan hay-adood iyo dad Yurubiyaana oo u shaqeynaya hay'ado NGO, waxayna ku eedeysay hay'adaha NGO-ga inay mashaariic basaasid ay yihiin. Dadka waxay ugu soo gamanayaan: waa idi caawinanaa, waa idi taageeranaa, raashin baa idin, way basaasayaan dowladnimaday, basaasayaan militarigay, basaasayaan hubka meesha ka helaan bay basaasayaan, dalka iyo siyaasadiisa basaasayaan, amnigiisay khalkhalgelinayaan, hay'ado iyo ururo kale ay taageerayaan. Kadibna waa la xidhiidha. Waxayna ka digtay dowladda dalkaasi in ay jilbaha dhulka ugu xidhi doonto qof walba oo dembiya noocaas oo kale gala. Amaanaal.